La shaqeeyey qolad ka shaqeysa shirkadda dhismaha ayaa waxaan u qori jiray kuuliga gala iyo nijaarka gala shaqada maalinkaas. $5 bay siin jireen. Waxaan filayaa halkan inuu fadhiyo injineerkii haddaanu joogin maanta jaaniska i siiyey. $5 baan ku shaqayn jiray waagaas. Aqoontii aan bartay iyo kaalintii aan galay iyo wax allaale wixii oo dhami waxay noqotay waxaan meel ii wadin. Ma istaagin oo ma fadhiisanay, halkii baan isku dayey bal inaan wuxuun qabto. Anigoo halkii saaran ayaan maalin maalmaha ka mid ah ninaan saaxiib nahay ayaa igu yidhi, bal anigoo quus taagan oo ifan xataa dhanka jaamacadaha CV-yada wada geeyey, ayuu igu yidhi, bal niyo jaamacadda Golis ayaa ila ballansanayde, kaale adna CV-ga bal usii gee. Xataa niyadeeda ma haynaan geey, waxaan islahaa iska kind of disappointment baan ahay, waxaan islahaa cidna kolleyba ku qaadan maysa, ma iskama daysa. CV waa soo qaaday, waxaan u geeyey jaamacadda Golis deankeeda waagaas, Sacad, Doctor Axmed Sacad Cabdiweli, oo halkan hadda fadhiya oo ah madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Timacadde qaybta akademiga. Runtii waxay ii ahayd, wuxuu siiyey fursaddii nolosheeda ugu qiimaha badnayd. Ma ilaawin, xilli kasta iyo waqti kasta waan u duceeyaa, leanna waxay ka dhigantay wuxuu siiyey jaaniska maanta halka aan ku taaganahay, wuxuu siiyey jaanis aan macallin ku noqon karo, wuxuu siiyey jaanis aan ku soo geli karo fieldka macallinimada. Ma ilaawin oo qof abaal kuu galay maalina ma ilowdida. Waxaan leeyahay Rabbi miisaanka xasanaadka ha kugu dira, sacabka ha loo garaaco. Waxaa laga yaabaa isagu inuu iska ilowsan yahay, leanna qofka abaalka galaa ma tirsado, laakiin qofka abaalka loo galaa daqiiqad naftiisa kama baxdo. Waxaan xogtaa yar aanu la wadaagaya ardayda qiimaha badan leh maanta halka fadhida in waaqica xaqiiqiyaadka ee waddankeena ka jira yahay in challenge badan iyo caqabado fara badan ay nagu gadaaman yihiin, kuwaasoo aynu u baahan nahay inaynu waajibno, ajiibno oo aynu isku dayno inaynu wax ka qabanno. Muhiimaddu maaha CV baan qoro shaqaa waayey. Muhiimaddu maaha baahihii caafimaadka wada buuxo, dadkuba waxay noqdeen wada xirfadlayaal caafimaad ee meel kasta iyo goob kasta waxaa jira oo jooga. Runtii baahi caafimaad baa taalle, isku daya inaynaan daqiiqadna ka niyad jabin, daqiiqadna joojinin, daqiiqadna aydan ka niyad jabin, aad hore u socotaan, idinku abuurataan, yagleeshaan oo fursadda iyo jaaniska aad raadsataan. Waxaan idin leeyahay xirfadda caafimaadku sida caadiga waa xirfad la mida xirfadaha sida kabalaha, nijaarka, wastaadka, ee ha u qaadan inaad dadka ka sarraynayso oo kibir iyo isla weyniyey ku gelin, sida dad badan aynu inta badan ku aragno. Xirfadda caafimaadku sida caadigaa markaynu ka hadlayno waa xirfad u baahan samir, dulqaad. Waxaynu u baahan nahay inaynu idilkeenba u istaagno inaynu hamigeenna wadno inta naftu inagu jirto. Talo iyo tusaale waynu kala qaadanay in badan, muddo 2 sanaa baynu is hortaagnay. Wax allaale iyo waxa maankayga iyo miirkaiyo ku jira waan idiin sheegay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinla qabto. Waan idin ducaynayaa, ducada Rabbi baan idin weydiinayaa in Ilaahay camalka iyo cilmiga aad barateen ka dhiga mid idin anfaca, bulshada anfacda, idinkaa idin anfaca, waalidkiina anfaca, dhammaanba bulsho weynta Somaliland oo dhan anfaca. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad iskale iskuugan keenay munaasibadan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxda kala duwan ee dowladda inaga jooga, madaxda jaamacadaha, madaxda hay'adaha caalamiga iyo kuwa localka inaga jooga, waalidiinta ardayda qalinjabinaya, madaxda kuliyadda caafimaadka ee Central College, dhammaan waan salaamaya. Intaa ka bacdi, kolay waa madal loogu talagalay ardayda qalinjabinaysa in lagu abuuro rajo, in waaragnimo lala wadaago. Farxad bay noo tahay jaamacad ahaan Timacadde. Waxaanu halkan u imanay farxadda inaan ardayda la wadaagno, in aan la qaybsanno dadaalka ay soo qaateen, wanaagga ka dambeeyey. Farxaddan qiimaha u badan waxaa iskale waalidiinta oo ku soo tabcay ardayda muddadaa badan ay wax dhiganayeen. Marka waxaan leenahay waalidiinta, idinka ayaa cidda koowaad tahay in la idiin hambaliyeeyo, oo aan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale waxaan madashan ka hambalyeynanaa ardayda kala duwan ee mihnadaha wax la barto caafimaadka ka mida bartay, iyagana waanu hambalyeynanaa. Jaamacad ahaan Timacadde waxaanu halkan u joognaa maanta Inaanu ardayda kala duwan ee dadaashay wixii awooddeeda aan la qabanno. Marka waxaanu halkan kaga dhawaaqi doonaa maanta, haddii Ilaahay in saddexda arday ee ugu sarreeya kolleejka caafimaadka in jaamacaddu ay siisay Timacadde deeq waxbarasho oo bilaasha oo digriiga ku heli doonaan, haddii Ilaahay. Jaamacaduhu waxaa laga rabaa inay dhiirigeliyaan kolleejyada. Kolleejyadu waa in la dhiirigeliyaa wixii waxbarasho la xidhiidha. Hadday noqoto jaamacadu way noqdaan meelo qayb ka qaata, hadday tahay in macallimiin loo diro. Markaa dhiirigelinta koowaad waxa weeyaan inaanu ku dhiirigelino deeqdaa waxbarasho. Intaa ka bacdi waa nagoo awoodda saari doona shuruudaha waxbarashada ama jaamacadda, iyagoo ardadaasi ay noqon doonaan kuwa oofin doona, haddii Lahayna. Kolleejkan, madaxda kolleejka waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay sameeyeen dhalinyartaasi. Waa wax lagu farxo, waa wax loo hambalyeeyo. Dhalinyar iyagu intay jaamacadaha soo dhameeyeen, Cabdicasiis iyo Cabdiwahaab way dadaaleen. Markay jaamacadda soo dhameeyeen may odhan shaqahana la siiyo, cidna shaqo kamay raadsan, laakiin halabuur bay la yimaadeen, shaqo iyagaa samaystay, dadkiina shaqa u sameeyeen. Waxaan maqlay macallimiin badan oo qaar ka mid ah ay jaamacadaha dhigaan in iyagana ay ka shaqeeyaan kolleejka. Markaa dhalinyartaasi keliyata waxay tahay mid lagu daydo. Marka waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa, idinkuna shaquun haraadsanina, laakiin halabuur la kaalaya. Jaamacadaha waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah, marka laga tago qofka in wax la baro, iminka jaamacadaha adduunka awoodda waxaa la saaraa qofka in lagu dhiirigeliyo inuu halabuur yeesho. Qofku waa inuu wax raadsadaa. Qof markuu waxa waayo inuu niyajaro maaha, waa inuu idhahdaa wax kastoo culaysoo igu dhacay hadhow baan ka sheekayn doonaa, iminka laakiin waa inaan dadaalaa ilaa intaan shaqo helayo. Sidoo kale waxyaabaha shaqooyinka lagu helo waxaa ka mid ah qofku inuu leeyahay asxaab, dad ku xidhan yahay, oo dee saaxiibtinimo weyn hataa mid wax la qabsanayo. Dadka jaamacadda ka wada baxaya ama ardayda imika ka baxaysa kolleejka, waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda isku fasalka ah inay isku xidhnaadaan, iska warhayaan, wixii fursad ah ay isla wadaagaan, oy noqdaan dad tiima oo wada socda ilaa inta mid kastoo iyaga ka mida shaqo helayo ay isku xidhnaadaan. Marka munaasibadan waxaa weeye munaasabad qurux badan oo jaamacad ahaana anagu aan xidhiir dhow la leenahay kolleejkan. Hadday noqoto macallimiinta ka shaqeeya oo jaamacaddu diyaar u tahay tababaro macallimiin, haddii la xidhiidho ay jaamacaddu diyaar u tahay inay siiso oo bilaasha. Sidoo kale jaamacaddu waxyaabaha awoodda waxaa saarta qaybta macalinimada ama TOT-ga oonu sameyno tababaro bilaasha si kolleejyada macallimiinta dhigaya ay noqdaan qaar baahiyaha kolleejka la doonayo u oofiya. Marka aad baad mahadsantihiin ardayda qalinjabina, waan hambalyeynaya, waa mahadsantihiin.
Marka koowaad waxaan halkan ku hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa Central College, oo muhiimadda koowaad iyagu ay leeyihiin oo xafladdan maanta iyaga loo qabtay. Markaa koowaad waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda Central College. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinta sharafta leh. Waxaa kaloo salaamaya marti sharafta kala duwan, hadday yihiin kuwa dowladda ka socda iyo hadday yihiin kuwa jaamacadaha ka socda labadaba. Iyadoo kolley xafladdu ay gaar u tahay ardayda maanta qalinjabinaysa, anoo hadalkayga soo koobaya, laba qodob oo muhiima ayuun baan taaban doonaa insha Allah. Qodobkayga koowaad waxa weeyaan in ardayda dhiiri geliyo, sidii ay sheegeen brofeseeradii hore oo ka mid ahaa Sacad Cabdiweli oo my colleague-gayga ah. Kolley maanta waxaad ku soo biiraysaan bahda caafimaadka ama bahda ama professionalka caafimaadka. Caafimaadku wax sahlan ma aha laba jeerba, marka la baranayana ma aha wax fudud runtii, marka lagu shaqaynayana ma aha wax fudud. Maadaamaad caafimaad barateen, waa inaad ku soo tala gashaan inaad bulshadiinna dadaal badan iyo wakhti badan iyo waxqabad badanba aad gelisaan. Runtii waxaan aaminsanahay cidda idin sugaysaa inay tahay cid u baahan in caafimaadkooda wax loo qabto ama servicekooda wax loo qabto. Marka koowaad waxaan idinku dhiiri gelinayaa si daacada oo daacadi ku jirto inaad bulshadiinna ugu shaqaysaan oo weliba dhinaca caafimaadka aad ugu shaqaysaan. Qodobka labaadeen taabanaya waxa weeyaan dhiirigelin aan u samaynaya ardayda. Kolley berbilowgaad tihiin oo waxaad maanta taagan tihiin, maxaan ku idhaahdaa, stepkii koowaad ama halkii laga bilaabayey caafimaadka oo ay aasaas u tahay dibloomku. Berri waxaad hiigsan doontaan meelo kale oo ka sarraysa oo aad doonaysaan inaad degree ku sii socotaan oo aad doctorate ku sii socotaan oo aad speciality aad ku sii socotaan. Kolle runtii waa waddo dheer, waa waddo dadaal badan u baahan.
Waa wakhti badan iyo waxay u baahan tahay inaad dadaal badan gelisaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad congratulation u leeyahay ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa, anigoo ku hadlaya afkayga, afka deanka jaamacadda Alfa ee kuliyadda caafimaadka, afka guddoomiyaha jaamacadda, afka guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ku soo dhowaada bahda caafimaadka, ku soo dhowaada bahda jaamacadaha. Jaamacadda Alfa mar kasta ardayda waxay la garab taagan tahay inay ka caawiso wixii waxbarashada ama dhinaca waxbarashada ah, hadday tahay digriiga iyo hadday tahay mastertaba, labadaba diyaar baanu idinla nahay. Waxaanu diyaar idinla nahay waxbarasho taya leh, waxbarasho mustaqbalkeedan anfici doonta, waxbarasho dadaal badan la geliyey. Haddaanu nahay jaamacadda Alfa, waxaanu diyaar u nahay ardayda ugu sarraysa inaanu anaguna scholarship siino oon ugu talagallay ardayda maanta halka ka qalin jebinaysa gaar ahaan. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waad mahadsantihiin, waanan idiin mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon bogaadinayaa Central College, maamulka iyo macallimiinta maanta soo saaray ardayda aynu halkan quruxdooda aynu arkayno oo aynu arkayno sida caafimaadka u barteen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay congratulation bahda Central College, ku soo dhowaada jaamacadda Alfa. Waxaananu idin leenahay qacmo furan ku soo dhowaada haddii Ilaahay idhaahdo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa mudanta marti sharafka, waalidiinta iyo guud ahaanba dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadda tan qiimaha leh. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh inagu galladay nimcooyinka faraha badan ee lama koobaanka: nimcada islaamnimada, nimcada iimaanka, nimcada amniga iyo nimcada caafimaadkaba. Runtii marka mahadda Allah ka imaado, waxaa runtii mahad mudan maamulka iyo macallimiinta collegekan caafimaadka ee Central College. Waxay runtii sameeyeen tacab iyo waxqabad la taaban karo, runtii wax ku oola. Waxay garteen inay midhaha intaa leeg inay soo saaraan oo tacabka intaa leeg runtii ay bulshadooda dib ugu celiyaan oo ay aqoontii la soo baray ay bulshadooda runtii dib u gashadaan. Marka waxaan leeyahay saaxiibkii Cabdiwahaab iyo Cabdicasiis iyo waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Marka taa intaa kaga imaado, kolley goor gaaban, ereygeed gaaban, mudan iyo martisharaf fara badana meesha way fadhiyaan. Kolley anu marka halkan oo kale joogo abwaan isuma aqaana, waxaan isu aqaanaa macallin, waayo bahda waxbarashada ka tirsan ee muddada ka tirsanaa. Laba qodob ayaan jeclaan lahaa inaan ardayda idhaahdo oo aan ku soo koobo ereygayga. Waa qodobka koowaade, intaas oo arday ah oo adeegayaal caafimaad ah, inagoo og baahida caafimaad iyo deegaankeena iyo mujtamaceena iyo dalkeena ka jirta, in la soo saaraa runtii waa waxaad loogu farxo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Maanta laga bilaabo waxaad tihiin adeegayaal bulsho, taamaankiina iyo maskaxdiinaba geliya. Markaa waa aad baan idinku hambalyeynaya. Qodobka labaad aan rabaa in idhahdaa, marka hambalyada laga yimaado, aqoontu dhammaad ma laha. Waxay leedahay barbilow, laakiin bardhammaad ma laha. Waxaad joogtaan maanta ibafur fiican baad joogtaan. Aqoontiin iyo dadaalkiina sii labalaaba, bartaa ka sii wada. Marxaladda ardaynimada marka lagu jiro, ardayga wuxuu ku jiraa loolan adag, waxyaabo badan baana ku loolamaya. Waxaa ku loolamaya dan iyo dandaro. Ardaygu inuu dantiisa ka shaqeeyo, dantiisa yaqaano, oo uu xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo fakarkiisa iyo adduun araggiisa inuu dhiso iyo waa aragtinimadiisa inuu dhiso oo uu naftiisa maalgeliyo, iyo inuu naftiisa daayaco, waqtigiisa uu ku lumiyo meelaha fadhi ku-dirirka iyo doodaha macnola'aantahi ay yaallaan baa ku loolamaya. Ardayga waxaa ku loolamaya maanta marxaladaynu ku jirno, aaladda tiknolojiyaddu waxay noqotay ta danta iyo daayacaba kulmisay, inuu ardaygu waqtigiisa oo dhan ku bixiyo TikToka, baraha bulshada ee kala duwan, isagoo weliba waqti fara badan ku luminaya meelaha aanay waxba uga kordhayn ama dadka aanay waxba uga kordhaynin, isagoo taa beddelkeeda samayn kara, isagoo taa beddelkeeda ka faa'iidaysan kara, waqti ku lumin kara Meelaha uu aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo fakarkiisa iyo aragtidiisa iyo garashadiisaba ku dhisi karo. Marka waxaan leeyahay ardayga waxaan kula dardaarmi lahaa, waana ardaya, waxaad joogtaa waqtiguu qiimaha badnaa, waxaanad haysataa marka waqtigan casriga ee teknolojiyadda la eego imkaaniyaadkii iyo agabkii ugu qiimaha badnaa ee saacidi lahaa aqoontaada inaad dhisto, laakiin waa haddaad garato. Marka ardaygu loolankaas iyo legdankaas ku jiraa, marxaladaha kala duwan baa ku loolamaya. Waa inuu ardaygu kala doortaa waddada horumarka iyo waddada dubudhaca, saaxiibka naftiisa wax ku kordhinaya iyo saaxiibka dubu ridaya, meelaha wax ka kororhsanayo iyo meelahani waxba uga kordhaynin. Waa inuu ardaygu dareensanaada, ka warqabaa, taasu ku baraarugsanaada. Waxaan kaga baxayaa tix yaroo la dhahdo Loolan, oo ka warramaysa ardaygu inuu ku baraarugsanaado waxyaabaha ku hareeraysan. Waxay odhanaysaa: loolida naf yahay fuushan ee lulata haadaanta, leexada barhkeed waa dhib iyo helin la gooyaahe, maad laaca ka hullashid hadafka liishaati. Laayaca haddaad baratay iyo loolanka ciyaarta, waxay laabtu kaa jabatay waa loo fariyo hawle, nacasnimada maadlaashi oo libinta raacdaysi, lahwiga iyo khamaarka iyo intuu luufku bara saaray, laamiga saxdaa waxa ka dhacay lag iyo taartaare, hawe lalama laacdami kari maadliga xojiidi. Saaxiib dadaal kugu ladha ayaa lagu ladnaadaaye, mid qudhiisa laaley ka ridi kuma jana laane, jaalkii dantiisa u lalaban baad ku lugadootid. Labaclabacda waa lagu labaalaxowga beentaa, laakiin tan wuxuu heshaday liidasha u taalle, adoon labalabayn maad go'aan luunka tira gaadhi. Liibaan adoo doonaya daruu badheedha, liirtaayadaad sahansataa way ku laga daayay, luuqluuqa waa lagu jabaa maad bedeli laynkan. Hadal waa intii liil gasha ee runa labaysaaye, marba ereyga aad laasinto ayaa liiska kuu galaaye, carabkaaga maadlaydii oo laaxinka ogaatid, xaqa lagama leexleexdo iyo qowlilaahiyahe, murti laga ladaabtana sharcigu waa lafta u mudane, maad diinta labalaabtid oo looxa ku ekaatid. Intaasaan kaga baxayaa.
Hagaag, Ilaahay baa mahad leh. Dabcan waxaa iyaguna sharaf mudan maamulka machadkan Central College. Waxaana ku qadarinaynaa hawsha ay qabteen, inay 400 oo arday waayaha maanta lagu jira ka soo saareen. Way ku mahadsan yihiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cabdiwahaab iyo Cabdilcasiis iyo ragga la midka ah ee madaxdaydiin ahaa ee 400 ee ardayga quruxda badan soo saaray ee waddanka u soo noqday, Etoobiya wax ku soo bartay, waa wixii ugu weynaa ee ay Somaliland u baahnayd. Cabdicasiisow, Cabdiwahaabow, waad ka warantay waayihii aad Somaliland kala kulantay. Intaa nimaan la kulminna horumar ma gaadho. Nimaan faraha ka soo guban oon xaqiiqada soo taabani horumar ma gaadho. Waxaan doonayaa inaan idinka sheekeeyo dhowr sheeko oon isleeyahay mustaqbalkiinna ayay wax ka beddeli doonaan. Waa ta koowaade, waxaan ka qayb galay xaflado waaweyn oo kuwan oo kale ah oo adduunyada ka dhacay. Waxaana ugu dambaysay bishii toddobaad ee sanadkan tii aan kaga qayb galay waddanka Ingiriiska, magaalada London. Waxaan doonayaa inaynu ka baranno, aqoontuna ina tusto, marka aynu hool inta leeg joogno inay ardaydu aamusnaadaan, inay ardaydu aamusaan, deetana ay dhegaystaan waanooyinka la siinayo. Waxaa ka mida waanooyinka ugu weyn aan idin siinayo, nimaanu saaxiib nahay oo waddanka Maraykanka degan ayaa jaamacadda Jabuuti wax ku bartay, xisaabaadkuu bartay, lottery buu helay oo waddanka Maraykanka u tegey. Shahaadada digriiga ee uu bartay kumay filnayn, waa inuu master sameeyo. Lacagna muu haysan uu master ku sameeyo. Watchman buu noqday. Isagoo jaamacaddii ka baxay oo digriigii koobaad sita oo soo shaqeeyey ayuu watchman noqday. Watchmannimada kumuu koobnaan, laakiin gelinka dambe waxbuu baran jiray, jaamacad buu galay. Wuxuu sameeyey shahaadada masterka ah ee CPA buu sameeyey. CPA da markuu qaatay, mushahar $5,000 ah ayaa mushaharkaa shaqadiisii koowaad loogu bilaabay. Deetana kumuu qancin inuu $5,000 bishii ku shaqeeyo. Wuxuu samaystay business isaga u gaara Markuu businesskiisu 3 sano shaqaynayey magaalada Hargeysa, wuxuu sanad gudihii ka iibsaday 11 guri. Waxaana kale uu ka iibsaday baloogyo aada u fara badan. Xajkuu tegay, waalidkiina xajkuu geeyey. Waxaan uga jeedaa, waxbarashada aad barateen haddaydaan sii kabin, haddaydaan aqbalin dhibaatada uu Cabdiwahaab aqbalay, haddaanu noqonin $5 maalintii ku shaqeeyo geerar ka shaqeeyo meel dhismo, maanta muu bislaadeen, awoodna umuu yeesheen inuu maxadka inta leeg madax ka noqdo, awoodu muu yeesheen inuu 400 oo arday soo saaro. Markaa waxaad kaga dayanaysaan Cabdiwahaab iyo Cabdilcasiis dadaalkay sameeyeen. Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay macallimiinta jaamacadda Aadna dhiga, laakiin inuu jaamacadda Aadna macallin ka noqdo raalli kumuu noqon. Waxay raalli ku noqdeen inay maxadkan wanaagsan, sharafta leh, quruxda badan ee dadkaa quruxda badan ka soo baxeen ay sameeyaan. Maanta dibloom baa qaadateen, hayaankii waxbarashaad cagta saarteen, inaad sii socotaan sow diyaar uma tiidin? Imisaa raba inay digrii qaataan? Imisaa raba inay master gaadhaan? Imisaa raba inay PhD gaadhaan? Halkaasay ka bilaabmataa inaad ku riyooto oo aad jeclaatay ka bilaabmataa. Haddaba jaamacaddii Aadna waa idiin diyaar, jaamacaddii Aadna ee aad taqaaneen waa idiin diyaar, haa, waa idiin diyaar. Jaamacadda Aadna iyo Marwaadna Aadan Ismaaciil oo aad jeceshiinba waa idin soo dhoweynayaan. Annagu anigoo ixtiraamaya jaamacadaha kale, anoo saaxiibada qiimo weyn u hayaa, haddana annagu caafimaad baanu dhignaa, jaamacad caafimaad baanu nahay, college-kana waa college caafimaad, halkaana waxbaynu iskaga noqonaynaa. Marka odhan maayo hal qof iyo laba qof baan siinaya scholarship, laakiin inta timaada percentage-ka ugu faraha badan aan ku dhufan karaan ku dhufanaya. Kolba inta central ka timaada intay la ekaato in u dhiganto scholarship aan bixinaynaa. Sidaasaa inoo balana. Cabdilcasiis baa igu yidhi, waar wasiiradii ima imano. Markaasaan ku yidhi, aqoonta maanta Somaliland wasiirro uma baahnaa, waxay u baahan yihiin Cabdiwahaab iyo Cabdilcasiis iyo ragga la midkaaba u baahan yihiin. Naftiina sacabka u tuma, macallimiintiina sacabka u tuma. Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha la ictiraafo, waddanku ha barwaaqoobo. Ilaahay idankii PhD gaadha, Ilaahay idankii masterka wada sameeya. Waddankani wuu idin sugayaa iyo u diyaar garooba, cilmiga aad barateen ku shaqeeya, waalidkiin u adeego jeclaada, Ilaahay ka baqdo, cibaadada ilaaliya. Intaa haddaad samaysaan waad guulaysanaysaan. Adduunyo badan baan maray, run baa adduunyada lagu joogaa, aqoon baa lagu joogaa. Idinka iyo maxadkaba waa idiin ducaynayaa. Waxaa inoo balan idinkoo jaamacaddii Aadna oo isdiiwaangelintii socoto oo isdiiwaangelisaan. Cabdicasiis iyo Cabdiwahaab oo igula gorgortamo percentage-ka aan bixinayo. Guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuuray, ina arsaaqay, waxina baray. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka kabiira. Ilaahay callama alinsaana maa lam yaclam, baray bini aadamka waxaanu aqoonin, walaalay naga dhigay, isku dali naga dhigay, ehel naga dhigay, inagu mideeyey wixii u wanaagsanaa oo ah aqoon ayaanu mahad celinayaa.
Hadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sallu cala rasuul. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta collegekan Central College ee u badan qaybta caafimaadka iyo xirfadihii kala duwanaa ee aqoonta. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ku soo dadaashay ubaxan gabdhayo wiilalba leh ee halkan madashan quruxda badan xafladda iyo farxadda loogu qabanayo. Waxaan u mahad celinayaa ardayda dadaalka samaysay, nafhurka samaysay, ka qaaday naftoodii jahliga, cagta saaray waddadii aqoonta iyo horumarka. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sacyigiina iyo dadaalkiina iyo juhdigiina ha aqbalo. Waxaan intaa ku darayaa mahadnaqaas waxaan mahadnaqaa ku darayaa aqoonta arday aad barateen iyo ta aad baran doontaan iyo tii aad hore waxa weeye aad maanta taqaanaan. Waxaa la idhaahdaa qalin rogasho, maaha qalin jebin. Procedurekii iyo dariiqii iyo jidkii ayaad cagta saarteen. Waxaan odhan lahaa qofku markuu dhalinyaro yahay uu age-kan iyo da'dan marayo, waxaa koraya caqligiisa, waxaa koraysa aqoontiisa, waxaa koraya hormoonka iyo isbedelada jidhkiisa ka socda. Marxaladan oo kale dadku ama noloshay soo galaan, noloshay fahmaan, amba nolosha way ka dhacaan. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, haddaad doonayso arday guulaystay amba ardayad guulaysatay inaad noqotid, haddaad doonayso dalkaaga iyo waalidkaaga iyo macallimiintaaduba inay farxaan, inaad noqotid arday tacabkii la geliyey laga arko, aqoontu waxay kaaga baahan tahay saddex shay. Waxaa la idhaahdaa waa triangle amba waxaa la idhahdaa waa saddex xagal. Aqoon waa inaad leedahay, akhlaaqna waa inaad leedahay, xirfadna waa inaad leedahay. Saddexdaa shay waa asaas. Aqoonta aad maanta baratay, aqoonta aad maanta baratay ee aad ka qalin rogatay amba u qalin rogatay waa inay akhlaaq la socoto, habdhaqan wanaagsan waa inaad yeelato. Wixii aad baratayna waa inaad ku shaqayn karto, wax wax kuu qabta waa inay noqdaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ragga idin soo saara ee maamulka idiin ah, waan garanayaa, waa rag aanu saaxiibba nahay, maamulka iyo macallimiintuba aanu isku meel waxa weeyaan isku xilli soo kornay oo isku xilli wax soo wada barannay. Waxaan ogay akhlaaqdooda iyo aqoontooda iyo xirfadooda, saddexdaba waa ku kalsoonay. Axsibuhum kadalika walaa uzaki cala Allahi axada. Idinkana waxaan doonayaa in laydinka arko cidda idin soo saartay oo dhirtaa ay beereen iyo ubaxa ay abqaaleen inay sidiisa u soo baxo oo bulshada uu ku soo celiyo wax wanaagsan, oo ardayga marka la arko meeshuu marayo iyo hadalku ku hadlayo iyo qaabku u dhaqmayo intaba laga garta aqoon iyo akhlaaq. Maalintu meel layskugu yimaadana la yidhaahdo ardaydaasi waa ardaydii Central College ka soo baxday, oo haddii jaamacadihii laydinku soo dhoweynaya aad tagtaan iyo haddii dhakhaatiirta dhakhtarrada dalkiina aad ka howlgashaan, intaba aad ku guulaysanaysaan, aad ku guulaysataan oo laydinku farxo. Saddexdaa tiir ilaashada. Aqoontu waa shay habdhaqanka bini aadamka beddela, waa shay qofka qofka kale dadka ay ku kala sarreeyaan.
Oo waxa weeye lagu kala horraysiiyo, hadday tahay aqoon diineed iyo hadday tahay aqoon maadiba. Aqoontu waa shayga keliya ee qofka maskaxdiisa koriya ee dhaqankiisana beddela. Maanta qalin badan waynu qaadanay, laakiin waxaynu u baahannahay inaan dhaqan aragno wanaagsan. Annagu hadday aanu nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, oon Ilaahay ka rajaynayo Ilaahay nagu guuleeyo doorashadaas, haddii aanu dalkeenna aanu u leenahay khayr, waxaanu garab siin doonaa aqoontan, waxaanu garab siin doonaa koolashyada sidan oo kale ah, waxaanu ardayda caafimaadka baratay ka caawin doonaa inay helaan meel ay practical wanaagsan ku qaataan. Dhakhtarka weyn ee cisbitaalka Hargeysa oo Somaliland reference u ah, marjic u ah, waxaan ka shaqayn doonaa inaad ku shaqaysaan oo idinkuna wax laydinka barto, idinkuna aad wax ku barataan, insha Allahu tacaala. Waxaanu xoojin doonaa aqoonta iyo caafimaadka oo ah mataana aan kala maarmin, aniguna aan xisbiga u qaabilsanahay. Waxaan Ilaahay idamkii doonaynaa inaan xoojinno ardayda skillskooda ay ku haystaan iyo xirfadaha ay ku haystaan koolajyada sidan oo kale ah, inay helaan meeshii ay ku hormarin lahaayeen. Macallimiintana in la sharfo, in la maamuuso, sida walaalkay Mustafa aqoon-yahan uu sheegay, meelahan oo kale dad aqoon labay u baahan yihiin, dad aragti labay u baahan yihiin, dad idin mateli karay u baahan yihiin. Looma baahna wasiirro fadhiida. Maalin dhaweyto waxaan arkayay jaamacad ka mida jaamacadaheenna oo qalin jebinaysa oo ardayda halkaa loo soo fadhiisiiyey waxa weeyaan rag aan u qalmin, oon secondary level gaadhin, oon ardayda garaadkooda garanayn, laakiin mas-uuliyad lagu taxay aanay u qalmin, ummaddana waxa weeyaan hantidooda iyo maalkooda iyo cashuurtooda lagu bixiyo dad aan waxba aan u soo kordhinayn. Annagu haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ah xisbiga ugu weyn Somaliland maanta, ee rajada shacabka Somaliland, wadajirka iyo isku haynta iyo walaalaynta bulshada reer Somaliland meel kastoy joogaan, rag iyo dumar iyo deegaan kasta, waxaanu ka hirgelin doonaa aqoon taya leh iyo caafimaad taya la wada shaqeeya, insha Allah. Ilahayna waxaan rajaynaya inugu guuleeyo. Waxaa aad wax loogu farxaa maanta dalkeenna waxa laga akhriyay Qur-aan akhris. Waxaan MMTV ka daawanayey ayadoo la akhriyayo Qur-aankii loo akhriyayo doorashooyinka qaranka Somaliland, iyo inay bulshada reer Somaliland walaalahaato, iyo inay wada jirto, iyo inay wax wada qabsato, iyo inay horumarto, iyo inay dalkoodu ictiraaf helo, iyo inay dad aqoonta hogaamiso. Dadkiina halkan jooga waxaad tihiin awooddii dalkiinna iyo cudaddii iyo aqoontii iyo kartidii. Ha ishakarinina oo ha isyaraysanina, oo kaalinta dalkiinna aad ku leedihiin iyo isbeddelka aad samayn kartaan ha dhayalsanina. Dalkiinna horumariya, dadka horumarinaya doorta, waxa idinka maqan ogaada, xuquuqdiinna barta, waalidkiin ixtiraama, cibaadada Ilaahay ilaaliya, akhlaaq yeesha, balwadaha kala duwan iska ilaaliya, waxa weeyaan aqoontiinnana kor u qaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ardayda sharafta leh, macallimiinta, maamulada iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb galay xafladeedan quruxda badan ee Central College, aad baan idiin salaamayaa. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa waalidka ku tabcay indhaha quruxda badan leh ee faraxsan ee maanta guushoodii dhabeeyey. Aad baan idiin salaamay waalidka. Intaa ka sokow, kolley hadal badan waan dhamayn la dhamayn kari maayo, hadalkii badnaa waa la soo dhameeyey. Waxaan si gaara laba qodob u sheegi doonaa, laba qodob baan abaari doonaa, laba qodob baan abaari doonaa. Labada qodob een abaaraya waxa weeyaan qodob ku socda waalidka iyo qodob ku socda ardayda. Qodobka ardaydaan ugu horreysiinayaa. Ardayda waxaan u sheegayaa, maanta halka aad soo gaadheen ha ku joogsanina. Yacni maanta ma idin gaadhin heerkii ugu dambeysay ee guulihiinna, waa barbilowgii hayaankii waxbarasho. Waxaan idiin sheegayaa, anigayga maanta halka idiin taagan ee Ustaad Sabaax aad igu yeedhaysaan, shalay waxaan ahaa arday ka mid ah ardayda ka baxday Central College. Sidii noo kale maalin maalmaha ka mida waxaan fadhiyey kursiga aad fadhideen. Waxaan ku gaadhay Riyo aan lahaa weli ma dhammayn, laakiin riyo aan lahaa oo ahaa in aan macalimad maalin u noqdo way ii dhawowday. Kolley markaad hayaanka waxbarasho ku jirtaan, carqalado badan iyo dhibaatooyin baad la soo kulmi doontaan. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka aad la soo kulmaysaan in laydin idhaahdo wixii aad baratay waxba kuma haysida, iska fadhiiso, ma shaqaysid, shaqo kumaad helin, shahaadadaadii camal wanaagsan kumaad shaqaynood, yani faamilka ama reerka ama naftaada aad ku caawiso. Waxaan idiin sheegaya, waxbarashadu intaa un maaha, inaad heer ka gaadhaa way wanaagsan tahay. Shalay waxaan ahaa arday dibloom qaatay, haddana waxaan ku xigsiiyey digriigii, maantana waxaan wadaa master. Marka waxaan rajaynayaa in aad hayaankaa waxbarasho aydaan intaa ku ekaysiin. Si gaara waxaan u sheegaya weliba ardayda, waxaan idin leeyahay maanta waalidka idinku soo tabcay, heerka idinsoo gaadhsiiyey, waxaa laga yaabaa in aan waalidiinta ay kharashaadka idinka bixinayaan iyo kaabitaanka idinku kaabayaan heerkaa waxbarashaad ku jirtaan in ay ka soo yacni waxyaabo yarar oo ay isku soo ururiyeen oo ay soo shaqeeyeen inay idinkaga bixiyaan. U ogsoonaada hooyada iyo aabbaha iyo waalidka, dhammaan cidda idinla qabatay hayaanka waxbarasho, in aad mar walba u mahad celisaan si gaara. Maanta haddii aanan brotocoolka xafladda aanan ilaalinayn, waxaan odhan lahaa arday walba hooyadii aabbihii madaxaa ka dhunkado, waan odhan lahaa, laakiin waxaan ilaalinaya brotocoolka xafladda. Waxaan rajaynayaa ina hal mar sacabka u qaraacdaan idinkoo eegaya waalidkiina indhahooga, inaad sacab u qaraacdaan ood u mahad celisaan. Intaa ka sokow, si gaara kelmadeyda ugu dambaysa waxaan u jeedinayaa waalidka. Waalidow, ardaygu markuu ku jiro marxaladda waxbarasho wuxuu u baahan yahay taakulayn, garab istaag, dhiirigelin. Dhiirigelintu waa halka keliya laga soo noqonin. Ilmahaaga inaad dhiirigeliso, mar hadduu dhaco, laba hadduu dhaco, saddex hadduu dhaco, inaad ku tiraahdo wad hooyo, wad, garabkaagaan taaganahay, waa arrin aad u muhiima. Marka waxaa idiin sheegayaa, muhiimaddu ma aha uun kharashaadka la bixinayo, muhiimaddu waxa weeyaan ardayga maskaxdiisa iyo garaadkiisa inaad kaabtaan ood dhistaan, ood mar walba garab istaagtaan ood u sheegtaan in aanay waxbarashada lagu khasaarin. Maanta inagu faqiirka waxaan u haysanaa qofka aan waxba haysan, soo maaha? Faqiirku waa qofka aan waxba baran, qofka aan waxba baran baa faqiira. Marka waxaa idiin sheegayaa, qalbiga iyo maskaxda iyo garaadka ka noqonina faqiir. Mar walba waxaa idiin sheegaya inaad guulaysataan ood hayaanka waxbarasho sii wadaan. Maanta waa dibloon, beri waa degree, master, PhD, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa maamulka iyo macallimiinta kuliyadda Central College. Waxaan sidoo kale salaamayaa marti sharafta, anigoon kala qaadqaadayn dhamahaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan idila wadaagayaa hees yaroon ugu talagalay collegekayga Central College, oo ah barta horumarkayga iyo noloshayduba ka bilaabanto. Sida tan baanay ku bilaabmaysaa. Hididiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii, Central baa laydhaa, waxaan sahaydaa aqoon, waxaan soortaa cilmiga, ardayda sadka aan baraa, jahliga ka dhex saarayo, caafimaadku saruu maray. Hididiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii, Central baa laydhaa, sabadaan ku aala iyo haddaan baraday sawiro toonkiyo suuqaan degnahay, suubana nabigeenna iyo sarreeyana waa Ilaah, xaquna wa sidiisa sheeg, santaraashuna waa hurmuud, santaraashuna waa hurmuud. Hididiyo hidii oo hididiyo hidii oo hididiyo hidii, sifaha cudur lagu gartiyo, sabaalaha ruux bukiyo, dawada sida loo qoriyo, irbadda sida loo duriyo, sanciyo cilmi baan barto, caafimaadku saruu maray.
Suubana nabigeenna iyo sarreeyana waa Ilaah, xaquna wasidiisa sheegsan, taraashuna waa hurmuud. Hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidii. Santaraal waxay gaar la tahay astaan gobonimo sariyo, tayada cilmi lagu saxiyo, akhlaaq suganoo wacane, haseegina kaalay baro siiraha dhakhtar lagu noqdo. Suubana nabigeenna iyo sarreeyana waa Ilaah, xaquna wasidiisa sheeg, santaraashuna waa hurmuud, santaraashuna waa hurmuud.
Salaan sharaf weyle ayaan idin siiyey.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Duciyo sadiyo dhiiran ayaan idin siiyey.
Hobaalayow heedhe,
Hobaalayow heedhe. Ilaahu sareeye, subana nabi weeye.
Hobaalayow
heedhe, hobaalayow heedhe. Sawraca midabkaygu Soomaali dhabawe. Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Santaraal, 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 santaraal.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe. Sadriga laabtaydu sunnaha muslinkawe. Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe. Waxaan soo laastay aqoon sugan wey. Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe. Santaraal, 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 santaraal. Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe. Santaraal hiba weeye, hubaal saban wey. Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe. Kuliya saxan weeye, aqoon sugan wey. Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Intay arday saartay maxay tacab siisay?
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Sifaha dahweynta sidhaha badhitaanka.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Intay sahal siisay maxay cudur saartay?
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Santaraal sifaheeda sasaankeeda sheego.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Waxaa kugu sugaya aqoon-yahan samale.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Barayaal saaxiiba ardayda sooriyeeya.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow hee. Santaraalugu kaalay Samaalidilkeedba.
Santaraalugu kaalay wanaag sifihiisa.
Santaraalugu kaalay agaar suuqeena.
Santaraal ugu kaalay agaha suuqeena.